Kana waxaa stuudiyaha igula sugan Professor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo ah falanqeeya siyaasadaha arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, professore, kusoo dhawow Universal TV.
Tahay saaxiib Cabdiraxmaan Shoodhe, sida sharafta leh aad ii soo dhaweysay, igu soo dhaweysay stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho.
Professore, waxaanu diiradda saari doonaa xaaladda doorasho ee dalka. Waxaa jira guddiyo isbarbar yaacaya oo mucaaradka ay sameeyeen guddi, dowladdiina guddi ay sameysay. Waxaa la magacaabay xubno fulin ah oo labada dhinacba. Xalku muxuu yahay oo sidee ayay suuragal ku tahay in doorasho waktigeeda ku dhacda, si nadiifan ay u dhacdo?
Waa mahadsan tahay. Waan arkay guddiyada isbarbaryaaca ah. Waan joogaa Muqdishoaan joogaa, qaabka wax u socdaanna waa arkaa, mana aan jeclaysanin, qaab aan jeclaystina ma ahan. Dalkana ma aha in fowdo iyo qas la geliyo ma ahan. Kuley ka aragti ahaan iyo maxay yani anagoo ku bees gareynaynay sharciyad intaba, ma qabo in qalad qalad lagu saxo. Haddii dowladdii ay qabatay guddi oo magacowday oo ayadana u leedahay maxay ahayd sharciyaddii maxanaha yani dastuuriga ahayd, qaanuunkii oo inay magacowdo, haddii ay jiraan tabasho dhanka maxay ahayd nimankii political stakeholderska oo siyaasiyiintii iyo dadkii oo maxay saamiliyada siyaasadeed cabasho ay jiraan, waxay ahayd ayagana inaysan guddi kala magacaabin. Cabashooyinkoodii ay soo jeedinayeen iyo fariimihii ay soo marinayeen baraha bulshada iyo shirarkii ay qabanayeen in laga jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana Mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajona uu u yeero, la fariisto, la hadlo, waxa ay tabanayaanna uu weydiiyo, maadaama ay yihiin dad xilal dalka hore uga soo qabtay iyo kuwa hadda rabo inay maxay yani cusub oo hadda maxay inay tartamaan rabo intaba inuu la fariisto, kadibna maxay yani waxa ay ka hadlayaan iyo cabashadooda uu weydiiyo, wixii macquul ah markaas oo suuragal ah inuu xalliyo, wixii aan suuragal ahaynna markaas qaabka keliya uga gudbi karo uga gudbo. Inkastoo maxay ahayday sharci markii la horta la hadlaayo, waxna waa wax sharciyad oo ku beesgaraysan oo dastuurka oo maxay ahayday yani, waxna waa wax waxay ani ila tahay ah. Wixii marka dastuur ah qaab dastuuriya in lagu wada hadlo, wixii maxay ahayday yani ana ila tahayna in laga saaro meeshaan qabaa. Cabashooyinkooda waxaan arkahaya waxaa u badnaa oo nimankan garabkan mucaaradka ah ka hadlayeen xubnaha guddiga maxay yani qaar shaqaale dowladda inay ku jiraan, qaar maxay yani ciidamo inay ku jiraan. Marka
Wax guddi shaqaale oo ka tirsan dowladda aysan ku jirin guddiga doorashooyinka. Mucaaradkuna weli maysan caddayn oo maysan dhihin shaksigaas iyo shaksigaas oo halkaas ka tirsan oo hay'addaas ka tirsan ayaa ku jira guddiga doorashooyinka. Marka xaggee sartu ka qorunsan tahay?
Miyaho, waa mahadsan tahay, waa runtaa. Meeshaan annaga waxba iskuma mooganin, Soomaaliyaan nahay, dad wada dhashaan nahay, dowladdiina maxay ahday yani waa ka wada tirsannahay. Waxa socdana waa aragnaa. Doorashooyin ku dambeeyey ee dalka maxay uu soo marayna maxay waan arkayna, goobjoog aan u ahayn. Kuwa hadda maxay ahday in la galan rabana goobjoog aan u ahayn, waa aragnaa. Waxaa weeye xoogaa waxaad moodaa mucaaradka yani imaan dhirar ku yara jiro oo ay wax diidan yihiin oo wax silugsan yihiin oo habsami socodkii waxaan geedi socodka in laga talageliyo, lala fariisto oo wax walbo maxay ahday yani la siiyo roolkii ayaga yani oo as a political yani stakeholders ahaan ay lahaayeen in la siiyo.
Adiga maxay
in loo yara hambeeyo yani ay rabeen aad moodaa. Laakiin dowladda shakhsiyaad shaqaalaha dowladda ka mid ahaa oo la magacaabay waa jiraan, maxay ahday yani ama ha caddeeyaan ama yaysan caddaynin. Marka ma wax ugub ahaa oo cusub miya mise wax hore u soo jiray waa? Example haddaa hadda ku siiya Cabdiraxmaan Shoodhe brother, tusaale yaraan ku siinayaa. Waxaa hadda markaan anoo hadda inkastoo ay qalad igu tahay saan dareemaya, mid ka mid ah guddigii la magacaabay oo dowladda Federaalka Soomaaliya magacaabay waxaa ka mid ah agaasimihii madaxtooyada Cabdinuur. Okay, agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur soo nin muwaadin oo xaq u leh maaha in la magacaabo? Haddii shaqadii hore xilka uu hayay dalka uu ku shaqaynayay, mid kale soo loo magacaabi karo xaq uma lahan. Okay, Abukaate Dhegey oo ahaa la taliyihii madaxweyne maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ninkii guddiga hore majaraha u hayay. Marka macnaheedu ma ahan hebelaa la magacaabo waxbaan diidanahay. Nimankan waxay rabaa waxaa waaye tallaabo walboo la qaadayo maxay yani any single step macnaha in laga talageliyo oo wax isla ogol. Ereyga la yihahdo waayahan aad suuqa u lahaa wuxuu yahay ereyga la yihahdo is ogol. Ereygaas is ogolka marka ma in la meel mariyo ba muhiimadda ay tahay.
Haddii la fiirsho oo Hadda sidaa sheegtay, agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada ku jira tiri Cabdinuur, waxa uu xaq u leeyahay baa tiri in lagu daro guddiga. Haddii guddigii ay yihiin dad xaq u leh in, maxaan ku dhahtay, guddiga doorashada lagu diro, mucaaradkina ay diidan yihiin, waxa ay raadinayaan maxay yihiin marka?
Fiiri, mucaaradka hadda ma dhalanin, maxay ahaday, haddana ma abuurin mucaaradkan, horena u jireen, haddana waa jiraan. Waagii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahay, doorashadii hadda tantii ka horeysayna, mucaaradka saanay u taagnaayeen, way u hadlaayeen. Waxaa madaxweynaha hadda talada haya ayaa ka mid ahaa dadka waagaas lahaa wax hala saxa oo maxay ahaday yani qodobkan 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 waxaan hala saxa oo qaabka waxa loo qabto. Isla ayagii haddana maanta maxay ahayd qaar ka mid ah maxay ahayd yani ay weli taagan oo hadlayo oo wax hala saxa leh. Marka had iyo jeer waxay rabaan ayaga qaab yani doorasho oo ayagana aan maxay ahayd wax ku heli karaan oo wax ku wayn karin. Maxay ahayd yani madaxweynaha hadda talada haya ama maxay ahayd xukuumadda hadda maxay ahayd yani hadda talada haysana maxay ahayd yani wixii oo dhan u xayuubsanin taladii, macnaha qaab ah unbay rabaan oo aan maxay ahayd yani marka horaan carabku dhufto waxaan ku yiri waxaa ku yara jira nimanka iimaan dhirir, macnaha in la dardara ah ay ka cabsi qabaan. Marka qaabka hadda propagandada social media markaad fiirisidna waxaa weye maxay ahayd yani waxa loo dulqaadan karaa ama loo adkeysan karo ma lacabka derbiyaha jiira iyo maxay ahayd yani mar labaad soo noqo iyo marka nimanka wixii ka batay waxoogaa waxaad moodaa in dhankaas looga batay xagga social media oo nin aad u laafeero socday iyo heesaba macaan oo qurux badan iyo dalka kaa maarmin iyo wixii.
Aad iyo aad.
Marka dadka nimanku adkeysan waaye, marka ayaga marka waxaa waaye reactionka ka imaanaya wuxuu noqday iska hanjabaad, marka ayagana meeshaas maxay ahayd yani la gashay.
Bal hadda Guddi doorashay hadda magacaabeen oo maxaa ku dhahay te waxay sameeyeen waaxihii fulinta ee guddiga doorasho mucaaradku. Ma laga yaabaa doorasho kaloo gooniya tay dowladdu wato ma ahane mid kaloo gooniya inay ayagu qabsadaan?
Wallaahi waxaad moodaa dadka inaysan kala saareynin waxaan wax regional level oo heer gobol ah iyo waxaan oo maxay ahayd yani national levelka oo heer qaran ah. Meel hebel ah waxaas laga sameeyey, laba guddiyaa saas garab socday, laba baarlamaana la doortay, laba madaxweyne la doortay, anagana same routes aan maraynaa, maxay ahayd sidoo kale aan yeelaynaa. Tan waa ka duwan. These are national maxay ahayd yani electoral yani independence. Marka waa doorashada heerka qaran waa midaan, ma ahan marka mid cayaar iyo maxay ahayd yani masiirkii dalka iyo dadka yani cayaar la gelin kara ma ahan. Mucaaradka xaq ma u leeyihiin in ay soo magacaabaan guddi? Dastuurka muu ogol yahay waa? Hadday jawaabta maya tahay, waxaa waaye marka guddigaas ma aha wax jira waay. Haddii dastuurka u ogolo leeyahay oo guddi markaas maxay ahayd yani dastuurka u ogolo leeyahay, dee dastuurka waa haynaa, waan naqaanaa, waan akrinay. Qof walba muwaadina haysta ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo oo wax bartay oo maxay ahayd yani labada luqadood buu ku daawacan yahay, qabyo qoraalka waa la haystaa. Hadduusan u ogoleen, waxaa weeye waa waxbay ku bisleysanayaane. Waxaan qabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo albaabada inuu intuu furo u yeero nimanka la fariisto uu yidhahdo maxay ahayd yani let us do this and that, joojiye waxaan fowdada ka daaya dalka annagaa iskale. Maxay ahayd yani dadka maxay ahayd shacabka la kicinayo, kastada la kicinayo iyo bulshada rayidka la kicinayo, la abaabulayo, hoteelada lagu abaabulayo, maxay ahayd yani dowladoodii iyo maxay ahayd yani iyo systemkoodii, nidaamkoodii, qarannimadoodii maxay ahayd yani maxay ahayd loo adeegsanayo oo la leeyahay wax burburiyana, maxay ahayd yani in laga daayo waxaas qof u fiican tahay male. In hanjabaadaha miidiyaha lasoo marinayo 1991 loo laabanaya leeyahay in waxaa weye in la iska daayo. Maxay ahayd yani madaxtooyaa lasaga daadanaya iyo guryaha lasaga daadanaya iyo maxay ahayd yani waa kusoo jiidanaya iyo waa kusoo qabanaya, in la iska daayo. In hadalka uu noqdo keliya sideen wax ku sixi karnaa. Hooyada shalay kuu sacbinaysay maanta waxay leedahay madaxtooyaan kugu soo galayaaye, maama maamada la fariiso, maamay maxaa dhacay shalay adaa ii sacbinaya, aniga maanta maxaa halaysan, waxaa halaysan sax.
Dowladda maxaa ka hortaagan inay mucaaradka intay la fadhiisato waxa ay tabanayaan oo dhan ay ka jawaabto?
Wallaahi kolley ani aragti ahaan arrintaas ayada aada maxay ahayd yani waxaad moodaa waxaa ka hortaaga inay tahay la talin xumo madaxweynaha. Niman ragga la taliya, rag iyo dumar waxay ahaadaan, dadka la taliya ayaa arrintaas ayada ah. Waxaa weeye ninkiisa markuu hoggaan yahay kubadda garoonka ku jira ciyaarta maxay ahayd yani qaabka u dhacaysa ciyaartan waxaa daawanaya dadka banaanka fadhiya waa oo sixi kardhaay, saas muu u darbeeyo, saas muu u dhaliyo, saas muu u testeeyo, saas muu jilibka ugu dhufto, saas muu u sallaxa, saas muu u taraarixay dadka daawadaha daawadayda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maxay ahayd yani shaqadii qaranka u taalla oo hadda maadaama waqtigiisa hadda uu iskasii gabagaba yahay, dadka la taliyaashiisa ah ayaa la rabaa In ay maxay ahayd yani nin walba waxa uu kala talinaya, hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday arrimo doorasho tahay, haddii arrimihii dibadda tahay, haddii arrimaha gudaha tahay, nin walba waxaad kala talisaa la rabaa madaxweynaha tala saxa inaad ka siisid oo aad tirahdid: "Madaxweyne, anigu waxaan qabaa inaan maxay ahayd yani qodobkan waxaas waxaas aan ka bedelno oo group hebel aan la fariisano, waxa ay tabanayaan la xalliy." Saasaan qabaa madaxweyne inuu intuu yidhahdo nin kale ruuxa la taliyaha u ah. Laakiin ma aha la taliyaa tahay inaad inta mishaarkaaga qaadato madaxweynihii aad u tagto aad tirahdo maxay ahayd dalka iyo dadka iyo carada iyo bad iyo beri iyo baxar iyo biyihii iyo wixii oo dhan waxay leeyihiin radiallahu canhu, waxaa weye ruuxiga hore u soco aaw kuwa kale derbiyaha jeera, inuu intuu yidhahdo madaxweynihii seexiye ma aha, dalkana crisis buuq la sii geliye ma aha. Marka dadka la taliyaashaan qabaa aniga maxay ahayd madaxweynaha arrintaas ayada ah inay inta kala hadlaan ay tala saxa ka siiyaan, asagana maxay ahayd talada ayada ah maxay ahayd yani uu meel mariyo u fuliyo. Shalay doorasho ku yimid madaxweynaha is a yani parliamentarian democratic elected president ayuu ahaa, si qaab dimuqraadiyad ah oo baarlaman ah loo soo doortay, 180 iyo something, 180 something votes ayuu ku soo baxay. Waxaa weye maxay qabiil kuma usan imaanin, qabiil laguma soo dooran, shakhsiyad baa lagu soo doortay. Shakhsiyadiisii ma dhimanin, waa noosha, waa taaganta, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye, dadka waa dadki waaye. Waxaa marka la rabaa inaan dadki iyo asaga la iska horkeenin, asagana aan dadka laga horkeenin, asagana inuu intaas garta, inuu waxaa la rabaa maxay yani wax ka bedelo ciyaarihii hore iyo qorshooyinkiisii hore.
Haddii ay hadda doorasho
Waxa ku soo haray fiiri fiiri, waxaa moodaa hal qodob inuu maxay ahayd yani xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku dhegan yahay ah. Anigu maxay ahayd yani nimankan ma aqaan mandate-ka ay haystaan ama aan kula hadlaya ama aan kula fariisanaya. Maamul goboleedyada waa la fariistay, heshiisaan gaarnay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, kadib Xamaraa nimid, Xamar haddana haddaan nimid maxay ahayd yani waxaan galnay wax la yihahdo political agreement yaan galnay, waa kala saxiixnay, heshiiskaa la fulinaya. Okay, maamul goboleedyadii qaaraa maqan, qaaraa nimankii maxay ahayd ku xiran, ayagiina waa isku xiran yihiin. Marka maxaa la rabaa? In loo gudbaa la rabaa xal. Marka xalka muxuu yahay? In la wada fariisto, kuwa maqanna kaalay la yidhahdo, kuwaana loo yeero, la wada fariisto. Maxay ahayd yani kaligood gurbaanka iskama tumanayan, gurbaanka waa la wada tumaya. Marka inaad gurbaanka la wada garaacaya inaad aragtaa la rabaa.
Okay, hadday marka dowladda ay go'aankeedan taagan tahay oo guddiga ay magacowday aysan waxa weeye mucaaradkii waxa ay ka tabanayeen aysan ka xalin, mucaaradkiina ay guddi magacowdeen, doorashada waqtigeeda inay dhaafto ma laga yaabaa?
Absolutely, maxay ahayd yani doorashada qaabka hadda maxay ahayd jadwalkii ee hore u qornaa guddiga doorashada ee heerka qaran waxaa weeye already waa la gudagalaybo. Hadaanba maxay ahayd yani maalin iyo laba iyo saddex iyo aan la dhaafin ama maxay ahayd yani aan la geli doonin maalin iyo laba golaha senatarka maxay ahayd yani aqalka sare ee doorashada inay bilaabatay ahayd, haddana saasaantii ma muuqato.
Xalka marka ugu dambeeya, gabagabadii, xalka ugu dambeeya muxuu yahay? Muxuuse adig kula muuqdaa?
Ani wuxuu ila muuqdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa weeye waa hogaanka u sarreeya dalka waaye. Haddii wax halaabaana asay aabba leedahay, haddii wax hagaagaana asay aabba leedahay. Sideedana waxaa weeye guusha waa la wada sheegtaa, laakiin guuldarada waxay u dhacdaa qofka markaas hogaanka ah keligiis ay u dhacdaa guuldarada. Waxaan marka leeyahay madaxweyne yaa lagu fashilini, yaa lagu maxay ahayd yani guuldaro maxay ahayd yani gacanta lagu gelinin. Adaa madaxweynihii dalka ah oo maxay ahayd yani still mandate haysta. Hadda qof walba oo hadla maxay ahayd media soo istaagay wuxuu leeyahay waxaa u hartay 40 casho, 50 casho u hartay. Maalmihii la tirinaya, saacadihi la sheegaya, sakamadihi la sheegaya, which means mandate aad haysataa waa adaa maxay ahayd legitimate president, adaa madaxweynihii sharciga ahaa. Macnaha waa saasay ka dhigantaa. Marka intaad maxay ahayd sharciyadaas haysatid wax sax oo la fariiso dadkii oo maxay ahayd yani tabashada maxay ahayd xalli. Anigu maxay ahayd intaasaan qabaa, waayo wax walba waxaa weeye wada hadal ayay ku dhammaanayaan maxay ahayd yani, laakiin ma aha in madaxweynihii la lumiyo ma aha, waqtigii laga sii dhameeyana ma aha. Mucaaradkana maxay ahayd yani waxaan qabaa aniga pressurekan ha dhimaano oo ah bulshaan kicinayna, dagaalaa la gelaya, foodaa la gelaya, 91-kaa la gelaya. 91-ka waa la wada qaxay, qolo gaar u qaxday keligeed ma jirin, waa la wada qaxay, waa la wada barakacay, waa la wada baaba'ay, ma garatay? Waa dhibka dadka dhan waa soo wada gaaray, min wasiir ilaa isbasiini, kii wax burburinayay iyo kii laga burburinayay intaba maxay ahayd qaxootiyaa la wada galay, safaa la galay, kaaraa la qaatay, ma fahanti? Waa is ognahay. Marka maxay ahayd yani yaa reer gaar loogu hanjabin maxay ahayd 91 loo laabanaya, yaa reer gaar loogu hanjabin maxay ahayd yani maxay ahayd yani in wax laga hadlaynayo. Waxa la hadlaynayo waa qarankii waay, waxa la hadlaynayo waa dowladnimadii waay. Maxay ahayd yani waxaan qabaa aniga dadka inay kala saaraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxay ahayd yani dowladnimada inay kala saaraan. Madaxweynaha shalay waa la soo doortay, waa yimid, beri waa la soo dooranaya haddii Ilaahay u qoro. Maxay ahayd yani haddaan Ilaahay u qorinna maxay ahayd mid kalea la soo dooranaya.
Marka maxaa la rabaa? Laakiin dowladnimada in la ilaashadaa la rabaa, in la kala saaraa la rabaa dowladnimada iyo maxay yani iyo sitting presidentiga, madaxweynaha markaas kursiga ku fadhiya, in la kala saaraa la rabaa.
Adaa umahadsan tahay. Kaasi waxa
Madaxweynahan waxaa leeyahay maxay yani dadka maxay yani guddiga door maxay yani qolada mucaaradka la fariisan, la hadal, qanci ilaa iyo xad maxay yani ima dhar ku jira ka saar propagandada iyo dacaayadahan maxay yani hoteelada lala joogo oo la leeyahay maxay yani saraakiila guddi laga dhigay, askaraha guddi laga dhigay iyo liiska xildhibaanada waa qoran yihiin iyo doorasho meesha lama qaban doono iyo waxaan election maaha ninkaan qaban raba iyo waa selection iyo soo xulasho wadaa iyo magacyada waa la yeeri iyo qabiilka formality la marinayaa iyo maxay liisaa la yeerinayaa iyo waxyaabaha ugu taagan hadda oo guddi doorasho u magacaawdeen oo nimankan maxay yani waxaa weye nin walba wuxuu arkay inuu meesha saaxadda ka baxayo. Marka nin walba cidiyuu ku dagaalamaya, dadka ha gaarsiin heerkaas. Dadka maxay doorasho oo maxay yani free and fair election oo transparent oo muuqda in dalka ka dhici doono, nimanka inta u yeertay la fariisid, nin walba waxaa tirahdaa qabiilkaaga cod ka doonan leh, maxay deegaankaaga cod ka doonan leh. Anu taasaan qabaa.
Adaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo barnaamijka subax.